Aroosadii baan ahaa. Siday wax u dhaceen, qof kasta oo meesha joogay hadduu runka sheego wuu ogyahay. Hadalkaygaana meesha la taaganahay. Qofaan xumaato u qabana ma jirto. Xumaato meesha ka dhacday oo ahayn Soomaalidiioo farabadatay, dadkii shicibkoo farabatay mooyaane, wax kaloo dhibaato dhacday maysan jirin.
Drama Show.
Adiga kuuma dan laha ee dadka ha iska soocin.
Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Drama Show oo idiin soo bandhiga mar walbaba xaqiiqada aad dooneysaan inaad ogaataan. Fanaanadii caanka ahayd, aroosadii Nasteexo Indho, ayaa markan iyadiibaaba hadashay. War xunow lagu waabay sheekadii kusoo aruurtay oo Soomaalidana waxaa layidhi hal dheg bay wax ku maqlaanoo qofka beenaalaha waxa u sheegay aqbalaan. Marka waa Nasteexo Indho markan iyadiibaaba arooskii ka hadashay, iyadoo aroosadii oo toddobadii ku jirta. Taasina waxaa u sababa Soomaalida mar tira badna xafladda ha ugu buuqaan arooska laga joojiyo, marna been iyo cayaha ka faafiyaan bay sheekadii kusoo aroortay, marna fadeexada ka faafiyaan. Yeelkadeese in ay faraxsan tahay ayaa halkaasi inooga cad. Haddaan nahay Soomaalida shidanna waan hambalyaynaynaa, qof walba farxadiisana waan ku farxaynaa. Laakiin dadka ku farxaya qof dhibaatadiisa, talow isagu miyuusan dhibtoon oo xanuunka dhibaatada uusan arag? Nasteexo Indho waa ay ka hadashay arrinkaasi arooskeedii, iyadoo dad fara badanna u mahad celisay oo fanaaniintii faraha badnaa ee kasoo qayb gashay arooskeeda ayay mid mid ugu mahad celisay. Muhiimadda ayaana kasoo qaadanaynaa intay arooska ka hadashay ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Aniga halkaan ga-an ka siistay samaha. Aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, sheekaa idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Aad baa udu war jeceshiin. Salaamaad min kulla aafaat. Dhegeysta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax badan ka oran maayo. Muhiimiyadda aan rabo inaan dhaho waa siduu aroosku xalay ahaa uu ku bilowday iyo sida aan anigu asa Nasteexa ahaan oo aroosadii ahayd aan ka aaminsanahay oo aan qabo. Siduu ku bilowday si qurux badan bay ahayd, sidii loo soo agaasimay, family and friends oo garab fiican iga siiyey, weligay aanay hilmaami doonin. Still nowna aan aaminsanahay arooskii si qurux badan inuu ku dhammaaday, li'aanno dadka qaar ay u maleeyaan inay si khaldan uu ku dhammaaday. Si khaldan anay ulama dhammaano. Ummad ijecel baa buuxday meesha. Soomaali Maxamed intii dibadda iyo dalkaba joogtayba waxay rabeen inay qeyb iyo mataqaana markhaanti ka ahaadaan. Anigoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ka sokow, gabar fanaanadaan ahay, bulshada Soomaaliyeed magac baan ku leeyahay. Waxaanan ogahay inay aada ii jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan jecelahay in ka badan ay jecel yihiin. Inta ii timina intay i jecel yihiin in ka badanna anna waan jeclahay, iyaguna waa ogahay inay i jecel yihiin. Waxaan aad iyo aad weliba aan ka raaligelinayaa dhammaan intii madashaas ku sugnayd ee xalay isu soo qaban qaabisay, ee meeshaa timi, ee meeshu deeq weyday. Horta 100% apologize baa idinka siinaya. Midda kaloon raba inaan ku darso waxay tahay, dad badan baa waxay walwalayay oo islaayay gabadhi qalbigeeda miyaa wax. No, siday ay ahayd waa ku qanacsanahay, waayo wax walba qadarta Allaa ka weyn. Adigu gooni baad u tashanaysaa, Ilaahayna gooni buu u tashanayaa. Marka marnaba wax walba sidii Ilaahay kuugu talagala hadda u dhacdo, alxamdulillah, lama sharaysto. Si qurux badan anu waxaan u arkay keliya ummad Soomaaliyeed oo i jecel inay meeshaas soo buuxsameen oo ay halkaa yimaadeen, oo mid walbaba rabay inuu markhaanti iyo xaadir ka ahaado walaashood ama fanaanadooda ama gabadhooda oo dee mataqaanaa aqalgelaysa. Insha Allah biidnillaahi kariimna. Mana jecli mataqaanaa wax negative oo lasoo qora ama social media ama meel Facebook yar ama adigu aan waqtigayga ku lumiyo ama indhahayga aan waqti ku siiyo inaan ku fiirsado ama ku aqriyo waxa negativeka. Waxaan jeclaa inaan iska dhaafiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. More aa negative dhegaysatid, more aa wax xun aad indhahayga raadiyaan, adigana kuuma fiicno, dembi bay kugu tahay, caafimaad ahaana kuma fiican, maskixiyan. Marka muhiimiyaddan ka hadlaya waxay tahay, hawada aaminina waxaa laydin sheegayo, calashaan waqti ha siinina. Run ma wada ah. Anagaa arooska lahaa, aroosadii baan ahaa. Siday wax u dhaceen, qof kasta oo meesha joogay hadduu runka sheego wuu ogyahay. Hadalkaygaana meesha la taaganahay. Qofaan xumaato u qabana ma jirto. Xumaato meesha ka dhacday oo ahayn Soomaalidiioo farabadatay, dadkii shicibkoo farabatay mooyaane, wax kaloo dhibaato dhacday maysan jirin. Social mediahaas marka waxaan idiin sheegayaa waxaa laga sheegaya carshaan.
Wax runtii muhiim ah ama run ah may ahayn. Markhaanti waxaa ugu filan intii joogtay iyo aniga oo ah gabadhii aroosaysay, marna gabadhii fanaanada ahayd. Ma fanaanad baan ka aha? May, fanaanad aroosadii baan ahay. Intaasaan ku ekaado. Anyway, hadalkii oo kooban koobanba ku jira, waxaan idin leeyahay walaa wixii negative iyo wixii xunba shaydaan bay u sugnaatay, wixii wanaag ah iyo caqliga saliimka ah iyo mataqaanaa iyo sharaftuba waa wax bini aadanka Alla ku ciseeyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu happy baan ahay, dadkii meesha joogay happy bay ahaayeen. Un Soomaalidii dadkii jacibka jacaylkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda unbaa meeshii wada deeq weyday. Aad inay ii jecel yihiin baana ogaaday ummadda Soomaaliyeed. Aad baana idin jeclahay.
Aada iyo aad, Nasteex. Waxaan filayaa in nacabkuna ka qanca intaasi. Daawadayaal, arooska xalay waad aragteen, waad wada daawateen oo fanaaniintu waa isugu yimaadeen oo raashinkiiba waad badaliiqdeen. Wax kalaad u baahantihiin maxay tahay? Meesha waa lagu ciyaaro, waa loo heesayo, waad aragtaan. Laakiin dadkiibaa faraha ka bataa layiri, way buuqeen. Soomaalina waa naqaanaa, laba qof oo guri degan xataa qayladooda dariskaa maqlaaya. Marka Soomaalida buuqeeda unbay isku qaqabsadeen. Reer Oslana kuma sii jiraan, masaajida xataa qabiil 4.5 keenan baa layiri. Intaasna warka nagu soo gaaro weeyaan, dadkuna ka wadar qabaan. Marka Nasteexo Indho ambayaanu diraynaa, waxaan filaynaa farxad kasii badan in ay qaadan doonto.